Maxaa sababa xaada kasoo baxda wejiga? Maxaase lagu xalin karaa haddii aad ku aragtid wejigaaga? Magacayga waa Dr. Fartuun Xasan Maxamed, kana howlgasha xarunta dhexe daryeelka maqaarka iyo timaha, Infinity Hair and Skin Care. Inta badan waxaa aragtaa gabdho badan ee wejiga ku leh xaad. Sometimesne waxyaabaha aad aragtid waxaa kamid ah in tin madowba aad ku aragtid qaar kamida wejiga, especially garka hoostiisa, faruuraha qeybta kore, daamanka. Intaba waxaa arkaysaa inuu qofka uga soo baxaan timo aada u fara badan. Maxaa sababa timahaas? Sidoo kale maxayse yihiin timahaas? Inta badan waxaa lagu magacaabaa unwanted facial hair, oo ah timo aan loo baahnayn oo inta badan kasoo baxa wejiga. Timahaas waxyaabaha cause garayn kara waxaa kamid ah in qofka ku sababi karaa inay aada u fara bataan timahaas. Waxyaabaha sababi kara waxaa kamid ah in gabadha uu ku bato hormoneska ragga, especially androgenka, testosterone levelskana uu sare u kac zaaid uu ku yimaado. Taas waxay sababaysaa inta badan in gabadhu ay isku aragto timo fara badan, haba u badnaadaana jirka, timo madow kasoo baxa iyo sidoo kale sometimes daamanka inay kasoo baxaan. Sidoo kale waxyaabaha sababa waxaa kamid ah in uu yimaado hormonal disorder inuu ku yimaado. Hormonal disorderska aan ka hadlayna waxaa kamid ah sida problems la xiriira glandiska inuu yimaado. Problemska glandiska la xiriira ama glands disorderska ku imaan kara gabdhaha waxaa kamid ah in hypothyroidism ama hyperthyroidism inuu yimaado, thyroid glandiska inuu sare u kac sameeyo dheecaankiisa ama hoos u dhac sameeyo, way keeni kartaa. Waxyaabaha sababo keeni kara waxaa kamid ah PCOS, polycystic ovarian syndrome, oo ah in over enlargement ay ku imaato ovarieska gabadha. Cudurkaas haddii uu gabdhaha ku dhacana, ayadana way ku imaan kartaa in wejigooda xaad fara badan ay kasoo baxdo, garka hoostiisana inay xaad ku imaato. Sidoo kale waxyaabaha cause gareyn kara waxaa kamid ah Cushing syndrome, oo ah inta badan congenital disorderska lala xiriiriya. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah Cushing syndrome, oo ah in high levelska cortisolka uu aada ugu farabato jirka, taasoo ayadana sababi karta in wejiga ay timo fara badan ay kasoo baxaan, gabadhuna aysan ku qanacsaneyn ama aysan dareemeynin quruxda wejigeeda inuu hoos u dhac ku yimaado. Waxyaabaha sababi kara waxaa kamid ah daawooyinka. That point ama pointigan hadda aan ka hadlayno waa pointiga ugu badan ee ku sababo gabdhaheena wejiga inay timo kasoo baxaan. Inta badan waxay isticmaalaan gabdhaheena daawooyin loogu talagalay in lagu daaweeyo cudurada qaar kamid ah, oo aan u isticmaalay in gabadha ay wejigeeda ay ku bedesho colorka ama inay isku cadayso kale. Daawooyinkaas inta badan waxyaabaha ay sababaan waxaa kamid ah xaad fara badan ama tin fara badan in daamanka ay ugu soo baxdo, garka ay ugu soo baxday, sidoo kale ay ugu soo baxdo faruuraha qaybta sare. Gabdho badan oo la dhibana aad arkaysid, saameyn ba'anna ay ku hayso tintas faraha badan leh. So medicationska ama daawooyinkaas kala duwan ee sometimes cosmeticska gabdhaha ay u isticmaalaan waa waxyaabaha main reasonska cause gareeya in gabadhu ay timaha ku yeelato wejiga ama tima aysan u baahnayn. Haddaba sideen ku xalin karnaa timaha kasoo baxa wejiga iyo sidoo kale garka hoostiisa? Waxaa muhiim inuu qofka isticmaalo 2 koob oo biyaha caleenta mintiga lagu magacaabo ka samaysan. Waxay sameynaysaa haddii ugu yaraan 2 koob maalinkii aad ka cabtid, hoose waxay u dhigaysaa in testosterone levelska uu yaraado, danna waxaa yaraanayo oo hoos ka baxayo in timahaas ay growth sameeyaan, gebi ahaanna meesha ay ku baaba'aan. La tasho dhakhtarka maqaarka si lagu siiyo creamska inhibitorska ku sameynayo ama hoos u dhigayo koritaanka timahaas ama gebi ahaanba inay baaba'aan ka qayb qaadanayo.